Waxaanu tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dhibku soo gaadhay si gooni ah. Waxaanan ugu tacsiyeynaynaa tacsiyadii nabigeennu sal alla alayh wasalam uu ku yidhi gabadhiisa Zaynab markii ilmuhu ka xanuunsaday oo ay codsatay nebiga sal alla alay wasalam inuu u yimaado, ilmaheeda lagu soo xaadiray. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, farriin buu u faray: inna lilaahi maa akhada walahu maa actaa. Alle wuxuu bixiyey isagaa iska leh, wuxuu qaatana isagaa iska leh. Shay walbana wakhti iyo ajal buu leeyahay Ilaahay agtiisa ka magacaaban oo aan marnaba isbeddelaynin. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, faltasbirii, gabadha gaarsiiya ha sabirto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ajir ha ka xisaabsato agtiisa. Iyagana intii baan ku leenahay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala inuu casahooda wanaajiyo, ajirkoodana weyneeyo, musiibadoodana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabirkeeda waafajiyo, amwaaddaasna Ilaahay tabaaraka wa tacaala u naxariisto. Ilaahay taasaan u weydiinaynaa beddel khayr qabana uu siiyo.